الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. معاشر المؤمنين، waxaan khudbadan isugu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar walba waa isku celcelinaynaa, Ilaahay hana waafajiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo, waana inaan dadaal ku darno. Waxaan khudbadii horoo jumcada ka hadalay calaamadaha qofku isku garan karo inuu ku dhacay cudur khatar ah oo la yidhaahdo dacful iimaan. Calaamadahaasi waa jiraan, wayna faafeen runtii, waana wax laga qiiroodo in bulshadayadii muslimka ahayd calaamadahaas qof walba uu dareemayo. Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo. Marka walaalayaal, daraasadaas qofka raba inuu ka dhargo, hadduu luqadda carabiga garanayo, waxaa risaalo fiican ka qoray Maxamed ibnu Saalix Almunajid, sheekha la yidhaahdo ayaa ka qoray, iyadoo waafi ah oo aan nutafka yaryar oo aan ka soo qaadanay aan ahayn. Waanan filayaa culimmada Soomaaliyeed muxaadaraad inay ka duubeen. Qofkuna haddii caawa ama hurdada uu seego ama xanuun la seexan waayo ama meel laga hayo ama meel dikaamayso, fadhiisan mayo ilaa uu dhakhtar tago oo ishubiyo. Waxaase ka khatar badan inuu ka bukoodo dhanka qalbiga oo iimaankiisii dacfi galo oo iimaankiisii tabar daraado oo meel hoose gaaro uusan shaydaan iyo ibliis iyo acwaantiisa iska difaaci karin. Oo uu arko asagoo sidii aan ka soo sheekaynay usbuucii hore salaaddii ka wahsanaya oo qur-aankii ka wahsanaya oo jamaacadii ka wahsanaya. Waana idiin sheegay masiibada ugu weyn oo ku dhacday dadkii gaalada ahaa oo nebiga sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii islaamnimada muujiyey. Gaalo waaye, laakiin islaamnimadii bay muujisanayeen munaafiqiintii. Munaafiqiintaa dhibka ugu weyn oo ku dhacay wuxuu ahaa maadadii ruuxiga ahayd oo u shaqayn lahayd ayaa ka maqnayd. Marka qur-aanku waa fadeexiyey, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Hadday salaada u kacaan iyagoo wahsanaya oo bela saaran tahay bay u kici jireen. Salaada fajriga, Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Axdigii nebiga waxaan garanaynaa iyadoo salaada subax jamaacadeeda aan laga waayin ilaa ruux munaafiq ah oo weliba lagu ogyahay nifaaqa maaha. Annagana hadda muslimiinta dhexdeeda waa caadi. Waxaa laga yaabaa masaajidka anuu salaad subax kuma tukanin, iyadoo weliba Nairobi ay tahay meelaha masaajidda loogu camirid badan yahay. Inta hadda tukanaysa ama salaadaha kale ku tukataa inaysan salaada fajriga ku tukan. Waxaa laga yaabaa bildinka dad degan inaysan ku tukan. Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay maadadii soo kicin lahayd baa meesha ka maqan. Nimankaa dhibaatooyinka haystay xilligii nebiga gaalada ahaa waxaa ka mid ah, anugu gaalo wey dadkaani ma dhihin, laakiin meel bay iska shabahaan. Kuwaanna waa bilaa iimaan oo waa gaalo, kuwaanna iimaankii baa yaraaday, hoos u dhacay oo waa muslim. Dhibaatooyinkii ku dhacay waxaa ka mid ah jihaadka in loo baxaa waa ku adkayd. Fii suurati Tawba iyo qur-aanka meelo badan baa lagu sheegay. Ibnu Cuthaymiin markuu ka hadlayay aayadda kariha allaahum bicaatahum fatabbatahum wa qiila qcuduu maca alqaacidiin, markuu ka hadlayay wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu ka hadlay maadaama nifaaq ay ku jireen oo iimaan la-aan ay ahaayeen inay jihaadkaas sharaf ka helaan.
Marka waa la wahsisiiyey, dhulkaa la geliyey, saasuu Ilaahay. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin, daacada kalena waa la mid. Ha, qof iimaankiisii dacfi ku jiro, Ilaahay waa nacay kicintiisa iyo inuu sharaf gaaro iyo inuu Qur'aankiisa si fiican u akhriyo iyo inuu safka hore ku tukado iyo inuu meel fiican. Culimmadu waxay dhahaan, in lam takun min almutaqadimiin, haddaadan ahayn dadka soo horreeya oo daacada u horreeya, faxatman satakuunu min almuta'akhiriin, waxaa ka mid noqonaysaa dadka la dibdhigay. Ilaah waana dibdhigay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa maadadan waa maado qaali ah, waxay ku siyaadaa daacada. Mar kastoo daacadaadu badato, iimaankaagu kor buu noqonaya. Waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa salaada jamaacada, waa Qur'aanka, waa infaaqa, waa mu'miniinta oo lagala qayb qaato dareenkooda, waa wanaagoo la faro, waa xumaantoo la reebo. Asbaabta marka haddaan si deg dega u kormarro, asbaabtu way fara badan tahay, laakiin anigu waxaan ka soo qaatay afarta ugu daran. Haddaad sababkii marka garato, sababkii haddii la garto, de xalka waad haysaa waayo. Aad waa aragteen isbitaallada dadku markay tagaan, shaybaarada iyo giddi waxa la baarayaa waxa weeye qofkan xanuunkan waxa ku sababay baa la baarayaa. Markii la ogaado dhiiggiisa in sokortu ku badan tahay, glucose ku badan yahay oo ziyaado ay tahay, waxaa laga shaqaynayaa sokorta sidii loo yarayn lahaa. Markaasaa waxaa la leeyahay shaha sokorta yaree, cuntooyinka sokorta la iska yaree, sidaan yaree. Qofkiina waa qaadana, waa mudiic. Laakiin soo kama fiicna markaad ogaatid, laguu sheego sababka iimaankaagu la hoos dhacay, yaa in adigu dhakhtar isku noqotay, tiraa wareedhe halkaasay ka ba'san tahay. Ha, sababka ugu weyn oo ugu dhibka badani waxa weeye duulul amal. Afar baan soo qaadanaynaa, si deg degaan u maraynaa, ma faahfaahinayno. Duulul amal waa noolaanaysaa. Ha, waxaana ugu sii daran intayada cirada leh. Intayada cirada leh u sii daran. Dhallinyarada inkastoo mawdku u imaan doono oo dhallinyarada laftigeeda uu laayo, laakiin waxaan ka naxaa nin ciro leh oo xoolo boobaya, nin ciro leh oo sinaysanaya, nin ciro leh oo kitaabka Ilaahay ka mashquulay. Arrin gaara Ilaahay noo galay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Saddexda qowl oo nadiir ku soo arooray waxaa ugu xoog badan baashan cirada. Haa, marka inaad brograam isaga kaa degan yahay ah waa noolaanaysaa. Sida saxdahay waa maxay? Waagu hadduu kuu beriyo, galabta ha sugin, mawdku waa ka soo hormari karaa. Galabtay haddaad gaadhana, subaxii ha sugin. Sida saxdahay saas u ahay. Xusuusta geerida. Haa, Cali bin Abi Taalib qowlkiisa waa maqlayseen. Wuxuu yidhi: ummadda Nebi Maxamed laba shay baan ugu baqdin badanahay: qofku inuu hawadiisa raaco oo xaqa markaa uu ka hor istaaga hawa raaco, shahwadiisa iyo siduu doonaya inuu raaco, xaqiibuu ka indhabeelaya, iyo inuu qaato wakti dheer oo ah inuu aakhiro iloobo. Qiso waxaa mar walba igu soo noqota nin culummada Sacuudiga ka mida maraan xajinay noo wariyey. Wuxuu yidhi nin aan qaraabanahay oo injineer ah oo 40 jir ah oo dhaqaalo badan hela oo waddo dhisa ayaa waxaa naloo soo sheegay yidhi inuusan tukan. Marka culum baan kaxeeyo, meeshii mashruuca waddada laga dhisayo meel fog ahayd baan tagnay.
Waa wacdinay, war salaada tuko, war Ilaahay ka baq, war markaa wacdigii dhamaysanna wuxuu yidhi, culumo, wax fiican baad iila timaadeen, salaadana waa ogahay arrinteeda. Aniga wuxuu yidhi awowday 120 buu ku dhintay, aabbahayna 90 buu ku dhintay. Anna waxaan isu malaynayaa buu yidhi meelahaas dhexdooda bayna 90 wal 120 inaan ku dhiman doono. Marka wuxuu yidhi dhallinyaraan nahay, barwaaqaan haystaa, nafta waa fasaxay, waa iska toobadkeeni doonaa, waa iska soo waxaysmi doonaa, iska kaydaaya. Nag waa lagu kari waaye. Maxaa yeelay maxaa u qorshaysan? Dee 40 sanoo dambe inuu sii noolaada u qorshaysan ugu yaraan. Waa isaga soo tagnay yidhi. Haddaan soo tagnay oo magaaladii aan nimid, taleefon baa naga soo daba dhaco, waxaa la yidhi ninkii aad wacdiseeba wacdiga idinkaga diiday waa meyd hadda. Oo maxaa ku dhacay? Gaarigiisii baa kala gooyey oo shil buu galay. Wallahu mustacaan. Wuxuu laba geeriyaaday buu noqotay. Ninkii waa naga dhintay ehelka ahaa, salaad la'aan buuna ku dhintay. Ha, marka walaalayaal, mashruuca geerida annaga gacanteeda kuma jiro. Maslaxadda Ilaahay baa keentay in nala ka qariyo. Mana shaqaysaneen haddii naloo sheegi lahaa. Ha, ma shaqaysaneen. Laakiin haddii nala ka qariyey macnaheedu ma ahan inaana brogramka ku darsan, waa inaan ku talagalno. Waayo sababka labaad waxa weeye marka daawada dacful iimaan kow waxa ah in geerida la xusuusnaado. Haddii geerida aada xusuusnaato, shaqadaadu waa hagaagaysaa, waa baqaysaa. Man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil. Sideedaba waxaa tallaabsada qof baqay. Joodariga markaad xoogaa iyo xaajiyadda bustaha isla huwantiin iyo adduunka iyo markaa macaansatid, cadaabkii baa soo xusuusanaya. Ilaahay wuxuu yidhi tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum. Hee, sababku waa maxay? Khawfan wa tamacan. Maxay la seexan waayeen? Hadda ninka ciil la seexan waaye, ninka ciil la seexan waaye waa soo kacaa. Nin baa maalin nin waxaa la waagi ceelasha lagu diriri jiray aad u garaacay, waana nin ka xoog badan. Habeenkii buu ciil la seexan waaye, waa soo kacay. Ninkii xoogga weynaa oo geeli horjiifu u yimid, xarig buu qaatay, lugba meel buu ku xiray isagoo hurda, markaasuu ul ku bilaabay. War waa ninma waa baroo seexan waaye buu yidhi. Qofku hadduu seexan waayo waxbuu ka baqaya, laakiin qof 40 sano iyo 50 sano qorshaystay oo lugba meel dhigtay oo waa iska toobad keeni doonaayo, waa iska fiicnaan doonaayo, wakhtiba ii haray ku jira, hadde masagaa baqayba. Qofaan baqayn kici maayo. Sababka labaad waxa weeye qofku inuu ka dheeraado goobaha khayrka. Shanta jamaaca ma laasimo. Dad baa jumcada kaliya soo tukada, ways ognahay hadda, waa ay maqlayaan, waa ay arkayaan. Salaadaha kale meelahaas ama isaga tuurtaan ama maba tukadaan hadday rabaan. Mid bay waxay yidhaahdeen, war maxaad jimcada kaliya u tukataa, salaadaha kaleba ma aadid masaajidka? Waa salaad nin weyn buu yidhi. Qof khayrkii ka fogaaday oo salaaddii jamaacada ka tegey oo tafsiir aan dhegaysan oo wardi aan lahayn anuu ma aqaan. Anigaa hadda idinla hadlaya, 3 beri oo isku xigta haddaan moogaado waa dareemaa daruur madowba anoo dhan ifuulaysa. Ilaahay hana asturo, innagoo dhan Ilaahay hana asturo. Qofku kuma toosnaan karo bannaanka isagoo diintii Ilaahay ka tegey. Qofaa ku imaana wuxuu ku leeyahay, idinkaa culimo ahoo diinta noo haaye, yaa qabrigaagii kuu haaya? Yaa iimaankaagii kuu haaya? Berri markaa dhimato ma kula gelaynaa qabriga? May. Haddaadan hikaada qabin, hikaada baro, oo haddaadan baran karin dhegayso. Waagi hore dadkaygu waxaan maqli jiray, waxay dhihi jireen cilmi dhagood baan hayaa.
Cilmi dhagood hadda ma jiro, waa laga cararayaa. Qofku wax kalaaba uga daran. Bilaahi calaykum, 24-ka saac, weliba waxaan idiin qishayaa maqribka iyo cishaha, hadday kuu suurowdo masaajid iska joog. Tafsiir haddii lagu akriyo dhegayso, haddaan lagu akrin iska wardi. Naftaada bal halkaa saac ku xabis goobta khayrka. Waxaad garan doontaa qalbigaaga waxa iska bedela. Waxaad garan doontaa iimaankaagu suu isu bedelo, xoog u yeesho. Waxaad garan doontaa waddada kuu furanta iyo nuurka qalbigaaga u furma. Sababka koobaad. Sababka labaad waa maxay? Waa qofka oo ka fogaada goobaha khayrka. Markuu goobaha khayrka ka fogaada, xaggee buu tegayaa? Goobaha sharta, fadhi ku-dirirka, marfashyada qaadka, ee bahalkii la odhan jiray fadhiga la yidhaahda Facebook. Beladaas hadda 5 saac, 6 saac, 10 saac baa dadka qaar fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa wax khayra inaan lagu hayn. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum, saasuu Ilaahay nagu amray. Haddaa aragtu dad aayadaha iyaga khilaafsan oo iska dabaalanaya, ka wareeg. Wa imaa yuusiyannaka shaydaanu, haddii shaydaan inta ku ilowsiyo aad aragto adoo goob shaydaan fadhiya, falaa taqcud bacda dikra. Marka social media waa kuwa ugu daran. Ha ciyaalkaaga iskala fadhiiso, ayaga la sheekayso, haddaa wax kala weyn. Sababka saddexaad waa nafta oo la fasaxo, aan lala xisaabtamin. Ha ganacsatadu waa aragteen, daily baa xisaabta la xiraa ganacsiga qaarkood, qaarna bil, qaarna 3 bilood. Shirkaddii aan sanadkii laba jeer ama hal mar la xirinna waaba kacdaaba. Nafta in lala xisaabtamo. Waltandur nafsu maa qadamat liqadin, inaan nafta la iloobin, in khayrkeeda iyo sharteeda la isku miisaamo, in lagu tarbiyeeyo Ilaahay inuu daalacanahay. Nin reer baadiyaa baa gabar uu jeclaayo aada u raadin jiray buu meel cidlaa ku arkay habeen iyadoo ah. Marka wuxuu yidhi: "Maa yaraana leylata ila alkawaakib." Caawa xidigahaa noo jeedu yidhi, bes ayaan baanu leenaha caawa. Marka cidlaan joognaa weeay. Waidaa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Waa lagu daalacanayaa, malaa'ig baa ku daalacanaysa, xaafidiin baa ku kor saaran, Ilaahay baa kuu jeeda. Marka gabadhii waxay tiri baa la yidhi: "Wa ayna mukawkibuha?" Aawa allihii xidigeeyey? Nin iimaan luu ahaa, markaasuu xumaantii Ilaahay waa toobadkeenay uu rabay. Wa ayna mukawkibuha? Waxaan ku gabagabaynayaa sababka afaraad oo ugu weyn, oo ah qofku inuu samaysto wax khayrka ka mashquuliya. Ilaahay wuxuu naga reebay khayrka iyo dikriga Ilaahay, wardiga Qur'aanka, salaada, ku xirnaanta Ilaahay, inaanan uga mashquulin xoolaha iyo awlaadda iyo ganacsiga. Meel Ilahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah." Meel kale Ilaahay wuxuu ammaanay dad aysan salaada ka mashquulin waxaas: "Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaat, wasabab yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar." Walaalayaalow, marka waa ogtihiin waxyaalaha aan haysanno oo adduunka aan ku fiirsanayno labadii ugu qaalisanayd weeye, waa xoolo iyo caruur. Labadoodoo la isku daray waxaa la dikriga Ilaah yaysa idinka mashquulin. Meelaha qaarkood waxaa lagu daray: "Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallaahu cindahu ajrun cadiim." Yaysa xaaraam kuu jiidin, yaysa faradka iyo dikriga Ilaahay kaa mashquulin. Culummadu marka waxay yidhaahdeen, haddiiba xoolihii iyo caruurtii waxa aan haysanno u qiimo badnaa sidaa la yidhi, ka warran mashquulku hadduu noqdo Arsenal, banooni? Waa banooni. Caqliga saxda hataa caadifadda ka tagno.
Tuulo degmooyinka Soomaaliya ka mid ah buu ka soo hadlaya. Ha, aniga waxay ila tahay labadaa kooxood oo caawa waxaas cayaari doona, kooxdaasaa horeysa. Marka mid wariyaa meesha fadhiyo, nin weyne weliba oday ah, marka waa damba arkay muuqaalkiisa, wuxuu leeyahay: "Wallaahi ma moodin dad saas IQ-gooda u sarreeyo oo ilbax ah inay tuulooyinkayaga joogaan oo saas u arrinta u taxliil oo muxuu maxaa meesha ku jira? Wax meesha ku jira waa maxay? Ninkaa weyn waxa uu buunbuuninaayo waa maxay?" Almiina xataa qofka ordaya ila roon, ama ha dhidido ama caafimaad ha ka helo, waa mulhiyaad. Waxaad arkaysaa maqaayadaha qaarkood habeenkii hadda dabcda shaah inaa ka cabto, waa laga kala cararay. War waa maxaa ka dhacay meesha? Waa sasasa, waxaa le banooni halkaan lagu daawanaa. Ha, Carabta iyo waxayba gaareen baa le nimankay naagaha waa isfurayaan, tashjiicaasaa la isku furaya. Naagtii baa waxay taageerto ninkii ka xanaajisay qoladii uu taageerayay qolo kale, naa waa iga furan tahay baa dad isku dhintay baa la sheegaya. Macnahooda waa maxay? Dadkaasoo dhan waa dadaan nolosha qiimaheedaba fahmin waaye. Waxaa ka mida bahashaan hadda soo baxdo social media, waxaa ka mida shaashooyinka la iska hor fadhiyo. Waxaasoo dhani inay gaaraan meel mawlacan damcay hadda Nairobidan oo hotel ku taalla inaan ku tukado. Ceshihii baan xoogaa isiri sug masaajidka dhexdiisa nag wax ceshihii tukanaya umale iska fadhi. Markii dambe waxaa is ma dadkaas wax daawanaya u tiraahda: "War Ilaahay ka baqo, kaale ila tukada bal labadoo qof, mise cishahaagaa keligaa iska tukataa?" Markii dambaan u tago waxaan idhi: "War yaa Ilaahay ka baqaayo ila tukada, cishihii waqtigiisii waa joogaay." Dadkaas Axad bay ahayd waxay daawanayeen banooni, in qaarkood fadhiyana waa laga yaaba ay garanayaan. Marka waxaan ka wadaa in qofku khayrkii uga mashquulo wax aan waxba macnaa lahayn. Ha, maasha Allah, culimmada muctamarkii aad bay uga hadleen youtuberada iyo dhibaatada ay ka wadaan, laakiin aniga kuwaas waxaaba igala daran qofka asagu wakhtigiisii ku luminaya oo waxaa mutaabacaynaya, laa adduunkiisina aan u shaqaysanay walaa aakhiradiisina aan u shaqaysanay. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: "Waxaan karhadaa qof faadi ah oo aan arrin adduunkiisa aanan ku jirin, arrin aakhiradiisana aan ku jirin." Ilaahay rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih." Waan gabagabaynaynaa. Afartaa qodob xal qofkii ka gaara, waxaan isleeyahay iimaankiisu dadamu yeelana. Koow, waan ku celinaya in geerida la xusuusnaado oo aana mashruuc weyn qalbiga gashan sidii ninkii injineerka ahaa. Labo, inaanan goobaha khayrka ka fogaan oo nafta ku khasabno, oo Ilaahay rasuulkiisa xataa wuxuu kula khitaabay: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Saddex, inaan nafta waa shar badan tahay waana hawl badan tahay edbinno oo koontaroollo. Afar, inaan iska ilaalino waxyaalaha mulhiyaadka ah oo na mashquulinaya. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكافرين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة. اللهم انصر إخواننا في كل مكان. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم يا الله إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم. اللهم اجعلنا ممن أقام الصلاة. اللهم اجعلنا ممن أقام الصلاة. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم يا الله آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وأقم الصلاة.